Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana murashaxa galbinaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horreyna waxaa wafdiga lagu soo dhoweeyey deegaanka Daarusalaam ex Guumeys, ayna isugu soo bixeen dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweyntaasi.
Guddoomiyaha xusbiga iyo saraakiisha xusbiga oo dhan, oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiyeyaashii oo dhan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Sool.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee uu hoggaaminayo wafdiga ballaadhan ee uu ka mid yahay Cabdirasaaq. Marka waxaan leenahay halkan waa Guumays, ku soo dhowaada.
Nin weyni wuxuu ku hadlaa waa dardaaran, wuxuu cunaana waa kow. Maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani ee madaxdii hoggaaminaysa. Waxaan dadka kula talinayaa dadweynaha, waxa ayna bartay xusbi aynu la shaqayno iyo madaxaynu la shaqayno oo markayna la shaqayno ina ka tagto. Maanta waxaa muuqata guul.
Waxaana soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey murashax Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka xisbigaasi.
Dee culayska Cabdirasaaq gobolka ku leeyahay ayuu culayskaana xisbiga ku keenay.
Annagu halka waxana keenay wax kale maaha, qiimaha uu leeyahay Cabdirasaaq iyo siduu yahay iyo gobolka siduu u haysto iyo sidaa u ballan qaadeen ayaannu ogaannay. Mar haddaannu ogaanno madaxnimadii ku soo baxayo, annaga laftayadaa ka sii xeer samaysanayna.
Dhammaan shacabkana soo dhoweeyey aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, sharaftiiyo karaamadaa nagu soo dhoweyseen. Madaxda xisbiga oo idiin socota weeye.
Iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad halkan nagu soo dhoweyseen, aniga iyo maskax madaxdii guud ee xisbiga oo wada jirna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Socodkayagu wuxuu ahaa maanta weli kaambayn ma bilaabmin. Sida aynu horeyba isaga warqabnay, muddo 5 sannadood ah waad ogeydeenoo ballan baynu lahayn, ballankaasoo ahaa inaan u tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo gobolka kan laga soo dooran doono nin u jeeda. Ma ahayn tala maanta inagu dhalatay ama tala cid kale inagu soo dirqiday, ma ahayn. Talo aynu bislaynay oo muddo soo wadnay bay ahayd.
Hadalku wuu iska dhan yahay, intii la yidhi buu ku dhan yahay. Safarka yagani wuxuu daaran yahay inaannu soo gelbinno. Maanta waxaannu gelbinaynay, hore waxaa ogaan jirteen guddoomiyaha baarlamaankan ahaan jiray, waxoogaa kusiman ahaa oo nin reer Soola lala sugayo. Hadda Baashaa fadhiya. Baashe ninkii beddeli lahaa ayaannu idiin wadnaaday, Cabdirasaaqa.
Sidoo kale wafdidan ayaa si heer sare lagu soo dhoweeyey magaalada Yogooriya, halkaasoo isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan. Waxaana la hadlay mas-uuliyiinta wafdigan.
Maanta waxaa inoo bilaabanaya doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaamada. Waxaan shaki ku jirin inaynu aragnay raggii hore waxqabadkooda, meesha ayna dhigeen waynu aragnay. Uma baahanin inaynu soo celinno ragga dhowr iyo tobanka sano ina hor fadhiyey ee siyaasadda noocay doontaba ha ahaatee inoogu jiray. Waxaynu wadnaa rag cusub, waxaynu wadnaa xisbigeennii Waddani.
Ee nagu soo dhoweeyey halka kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo taageerada ballaadhan aad noo muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin guuleeyo.
Deegaanka Samakaab, Adhi Caddeeyo, Canjiid ayaa si la mida loogu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana dadweynaha ruxayeen astaanta xisbiga Waddani.
Naqayaa dhammaan shacbiga reer Samakaab, odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimmadaba iyo haweenka, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Wafdigan ballaaran wuxuu maanta uu idiin wadaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Laba qaybood ma kala leh, Kulmiyay raaceen labadii qaybood, way midaysan yihiin maanta.
Way la tageen.
Waan cidi ka kala maqnayn. Halkani waa degmada Adhi Caddeeye.
Waftida ayaa marka ay soo gaadheen duleedka magaalada Laascaanood jawigu sidan ahaa. Waxaana halkaasi wafdida ku soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wafdida qiimaha iyo sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq, dhammaan wufuuddii inoo timid waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka.
Meesha isugu timi madaxda, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ku soo dhowaa.
Murashax Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaa soo dhoweynta, aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Dadweynaha sharafta leh ee reer Laascaanood, odayaasha guurtida ah, hablaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan dadkiinan sharafta leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, waa idiin mahadnaqayaa marka ugu horraysa, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Sidaa ay sheegeen odayaasha xisbigu, waxaannu maanta u soconnay inaannu gobolka iyo deegaankana soo aragno, talo horena aynu isula ogayn oo aan maanta igu dhalan, aanna laygu dhalinin, oo muddo 5 sano ka hora guurtida, cuqaasha, odayaasha iyo madaxda reerka aan horey u soo gaadhsiiyey.
Waxaan jeclay inaan ka mahadnaqo soo dhoweyntii aan kala go'a lahayn guumaysi la Laascaanood. Waxaadna tusteen dareenkiinna, waxaadna tusteen halka uu idinka taagan yahay Cabdirasaaq Khaliif, waxaadna tusteen taageerada u haystaan xisbiga Waddani. Waannu idinka mahadnaqaynaa intaba. Gobolka Sool guud ahaanna waxaan uga mahadnaqaynaa, weliba anigu uga mahadnaqayaa taageeradii xilligii aan madaxweynimada u ordiyey ay siiyeen. Aad iyo aad ugu mahadsan.
Iftaax Riigal, codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.